Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, meel kasta adduunka joogtiin, videoyaashayda waxa waaye waxay noqdeen once a while. It's just markaan time u helo, that's the only time aan maaragta soo gelin karo videoyaal. Saa ula socotiinna, waxa waaye safar aan jiray muddo. Markaa soo noqdeen, alxamdulilah, xoogaa videoyaal aan soo duuduubay intaan Kenya jiray iyo fasaxaygii iyo waxyaalahaas waa idinla qaybsaday. Videoyaal badanaa la iisoo diray, gabdha saaxiibada iisoo direen iyo maaragta reer TikTok ay kula share garaynayaan. Videoyaasha qaarkood waxa waaye dhiigay ku kicinayaan runtii, mana jeclaysanin qaarkood badankood inaan ka hadlo, leena waxa waaye dadkoo dhan aan ka hadlaaya. Marka wixii dadku ay ka hadlayaan in lagu noqnoqdo oo laga hadlo oo laga hadlo oo laga hadlo oon faa'iide kasoo soconin way dhib badan tahay. Leena waxa waaye markii aad wax ka hadashid oo wixii laga hadlo, waxa waaye reasonka looga hadlayo waxay yihiin in wax lagu qaato, wax layskaga bedelo. Laakiin haddii ay noqotay sheekada maanta topicgaasaa laga hadlaya ama qofkaasaa laga hadlaya, kulli ha laga wada hadlo oo at the same time isbeddel uusan kasoo baxaynin meeshii, dhibaatadaasaa jirta. Marka wax waqtiga aad iskaga dhumisid ama aad time u siisid ama aad maaragtay lifekaaga aad madaxanuun isugu ridid ma istaahilaan. Leanna dad waxbaa weligood haddii 20 sano dambe wax loo sheegaya aan isbedelaynin. Annaga haddaan Soomaali nahay, xumaanta iyo wasakhnimada iyo dumarka wax laga sheegayo iyo caayda iyo hoos u dhigga baan daawanaa. Haddii wax faa'iido ay ku jirto ama wax maskaxdaada korinaya ay ku jirto, ma daawano. Haddii ay noqoto wax qof intuu kuu sheego ku yidhahdo, "Walaalayaalo, waxaas iyo waxaas ha laga iska ilaaliyo, ilmaha yaga sida ha loo dhaamo," saan hasa, qofkaas qof daawanayo malaha. 20 qof hadday daawato nasiib leeyahay. Laakiin haddii naag la caynaayo, haddii mid baa la furay la dhahaayo, haddii maxay ahayd kan iyo kan baa saas isku sameeye la dhahaayo, 1 malyan oo qof ha daawanayo. That's the most of the reasons ay dadku badankood uga wada baxeen YouTube iyo social media. Leena waxa waaye no matter wax allaale waxaad tiraahdid, dadkii kuma dhegaysanayaan, adigunbaa waqti iska dhuminaya. Laakiin waxyaalaha qaarkood markaa maqlo ama aan arko, waxaan jeclahay inaan opinionkeyga ama aniga saan u arko inaan kasoo jeedsado oon kasoo jeediyaan ka wadaa. Videoyaal la iisoo diray waxaa ka mid ah videoyaal runtii aad u tiro badan, laakiin video laga soo duubay yesterday, shalayta ii yimid, oo qof uu ka soo duubay TikToka, mid xuno, I don't know waxaan ku tilmaamo, wallahi dayuus. That's the only thing I can say, waa dayuus. Maalin kasta halkaas soo fadhiista oo the only reason uu ninkan usoo fadhiisto maxay ahayd TikTok ama YouTube, waa weli cada TikTok. YouTube waxba lagama sameeyo, wuu arkaa inaas waxba laga sameyn. Marka TikTok uu soo fadhiistaa. TikTok markuu soo fadhiisto, you can see it. Haddaa u malaynaysa waxaan sheegay inay been tahay, investigate ku samee oo fiiri. Markuu soo fadhiisto, of course dumarku caayayaa, waa la yaqaanaa, xaliyaa la dhahaa. Wax uu xaliyo iyo wax kale ma lahan, business, it's a business point. Wuxuu meesha usoo fadhiistay inuu dadka caayo, inuu dumarka caayo, inuu ragga ku yidhaahdo waxaad tihiin daanyeero oo dumar baad wax siisiin oo dumar baad wax tartiin. At the same time, u fiirsada ragga uu leeyahay dumar baa wax tartiin, bal idinku Ilaahay idinku dhaashay u fiirsada. Wuxuu leeyahay at the same minute wuxuu leeyahay lacag iisoo dira, lacag iisoo dira. Exactly ma dhahay, wuxuu leeyahay koofiyada iisoo dira. Qofkan koofiyada iisoo diran waa xiraya meesha, koofiyada badanaa u fadhiya. Soo dira koofiyada, waryaa koofiyad soo dir, waryaa koofiyad soo dir. TikToka taabta, koofiyaddu meeqay tahay? Waa $100. Every koofiyadda xuntee loo gelinayo waa $100. Bal idinku fiiriya, Ilaah idinku dhaashay, haddaa u malaynaysa inaan been sheegaa, fiiriya. Waxa waaye waa $100 each koofiyad loo gelinayo, waa $100. That means inta uu meesha fadhiyo, hadduu saacad fadhiyo, hadduu 2 saac fadhiyo, hadduu 3 saac fadhiyo, at least 10,000 waa ka sameynaya dhadhow. Marka nimanka la leeyahay guryihiina dumiya, oo la leeyahay maaragtay ka baxa meesha, oo la leeyahay maaragtay warbal fiiriya oo dumarka waxbaa siina, dayuusyaal baa tihiine.
Lacagtuu ka guranooyaa. They don't see that. Ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo dumarkii aad mustaqbalka la samaysan lahaydeen, lacagta aad idinka u diidaysiin, uu idin leeyahay u diida, asagaa idinka qaadaya. So that's how smart you are. That's how smart you are. Yacni waxa waaye maskaxda idinku jirta waa intaas. Wuuna fahmay, wuxuu fahmay hadduu idin dhiirigeliyo oo idinku yidhaahdo, maaragtay, u diida dumarka, laakiin aniga siiya ya inaad siinaysiin, because waxaa u malaynaysa in wax idiin sheega, wax idinku soo kordhinayo. Laakiin my point is, right now, dumarka lacagta usoo diray ninkan iyo dumarka usoo galayo dhahaya waxaa ahay big fan, waa ku jeclahay, meeqa sanaa jirtaa? Bal Ilaaha idinku dhaashay, videogan waan kusoo dhejinaya, kanaan kusoo dhejinaya, bal daawada. Meeqa sanaa jirtaa? Maxay ahayd? Macayilan tahay mise waa dhuuban tahay? Meeqaad, maxay ahayd, maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa? War heedhe, qofka bini aadanka sidiisa bannaan markii damage lagu samaynaayo oo maskaxdiisa la damage garaynayo, narcissistic nin ah uu wax kuu sheegaya, wax ku wareysanaya, aa adigana la dhuraysid ood leedahay nin baa jeclaa iyo nin baa la saaxiibay iyo intaasoo nin baa kala tagnay iyo uu nacnac kaa guraayo, maskaxdiina xaggey jirtaa? Niclayaal yahow, niclayaal baa tihiin. Leina waxa waaye maskax ma jirto. Waa qoyantii ay Fatxiye Cabaasi Cabsiye sheegaysay, waa qoyantii ay sheegaysay exactly. Wax allaale maskaxday ka qoyan yihiin, warabbulkacba maskaxday ka qoyan yihiin kulligood. Naagaha ninka usoo fadhiista inuu maantoo dhan caayo kala guro, gabadha inta usoo fadhiisato u sheegaysa waxay qabato, da'deeda, inta ninay soo shukaansatay, uu haddana caayayo le sus hadalkaa dhamaysta, aamus. Disgusting. Narcissisticgii ugu weynaa adduunka baa la shaqaynaysay. Waxa waa controlling. Waxa waa asagaa lasoo ceeriyey, asagaa maaragtay dumarkii meel allaale miduu guursaday ay soo ceeriso, xoolay ka shubatay, asagaa maaragtay og inuusan nin raga ahayn. Marka waxa waaye wuxuu usoo gogol furtay oo usoo qaatay oo usoo fadhiistay meesha inuu maaragtay lacagayda ka dhurto. Dumarka siinaaya lacagtooda oo ku shubaayana waxa waaye dee good luck, there's nothing else I can say. Laakiin waxaan ka xanaaqay gabadha inta soo gasho dhahaysa 27 sanaan jiraa, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, uu caayaya, haddana uu leey waad cayilan tahay, meeqaadna hilibkaaga meeqa waa waay aa ugu allaa garanaysaa nin inuu saas kula hadlo. Goormaa la ka koraysin inuu niman saas idin liitaan? Weli caada kan ugu liita ragga, kan ugu liita ragga oo dumar intay wax laal wuxuu hayse kasoo furtay soo ceerisay, ilaan waa anfici waaye, nin ma ahane, intuu soo fadhiistay adiga ku caayaya. See isugu ogolaatay nafsadaada inuu nin saas kuu caayo? Weli caada nin aan ahayn oo ninka ku nimanka kii ugu liitay ah inuu saas kuu caayo, see ugu ogolaatay nafsadaada? Walaalayaal, wax isku fala oo xishooda oo isqiimeeya oo isqadariya. Leena adiga haddaa isqiimaysid baa qof ku qiimeyn karaa, laakiin adiga haddaa dhulka isdhigtid oo dayuuskaas oo kaleeto u tagtid, aa u sheekaysid oo lacag u dirtid, guess what? Qofku qiimeynaya, qofku rabaayo ma laha. Teeda kaleeto way u rabtaa in maanta oo dhan lagu rabo oo lagu jeclaado. Oo adiga horta marka hore isjeclow, adiga israb, adiga horta waa marka hore wax isku samee, adiga mustaqbal isku samee, shaqayso, meel iska soo gaar, tacliin sameyso, wax sameyso. Hadduu mid kaa tego, ciyaalkaaga tegin, ciyaalkaaga korso, ciyaalkaaga make sure inay meel fiican gaaraan. Intaa mid kaloo dayuus kale soo xaraysanaysid iyo mid liitood oo maaragtay sharafta ka dhacayo oo nin aanan ahayn. Leanna waxa waaye hadday naagu rabi lahayd kaas, maaragtay, waa lasoo xaraysan lahaa. Mar allaal markii lasoo xaraysto, waxaa laga yaabaa inuusan nin ahayn marka lasoo ceeriyey. Marka the only damage he can do, markuu arkay asaga inuusan waxba samaynayn, inuu dadka lacag ka gurto, dumarkana caayo. That's the whole point. Marka inta wax isku feshiin, walaalayaalo, sida isku dhaama. Videogan daawada, share gareeya, leanna waxaa laga yaabaa gabar inay ka faa'iidaysato. Gabdhahan, walaalayaalo, gabdha yararaa tihiin, habaryar, eedo, inaadeer, kulli waxa waa ehel baan wadanahay. Sida isku dhaama, qiimo isku yeela, dhulkaa isdhigina. Meeshaa rida meesha dhigtaa lagu gowracaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Sida isku dhaama. Videogan daawada ilaa dhammaadka, insha Allah.
Khayra isku ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan arkaa sidoo kale, let me check, yaan kaloon arkaa barnaamijka taageerayay. Hanad waa ku arkaa adigana. Okay, more koofiyadaan u baahanaya, more koofiyadaan u baahanaya. Waan u gembinaynaa. Haddii aad daalan tahay, Khadiijo, wakti kuma hayo, waan sii soconaya, gaadhigaygu wuu sii soconaya. Okay, gaadhigaygu wuu sii soconaya. Ya, gaadhigaygu wuu sii soconaya. I got zero time. Let's check qadkan ku xigaynu fiirinayna. Oo naagahan qosol iyo waxaan jirin bay galaan. Exactly, naaga badan happy bay ku yihiin inaan hi dhaho ama ay codkayga maqlaan. That's true, but that's reality ga jirta. Ma garanayo inay kacsadaan arrinta adaa isoo qoray Morgan. Ya, laakiin naaga badan happy bay ku yihiin inay la hadlaan. Taas muhiim waa in arrintaa waa inaynu ka hadalno. Magacaaga, meesha joogtid?
War ku dar.
Hello?
Magaca ale eey xunku anta nimanka nagu dirtay.
Drop the beat, DJ. Ku dar, ku dar, ku dar.
Okay, waa u gambinaynaa, waa u gambinaynaa. Naag daalan bay ahayd, ka raalli ahaada arrintaas. Qadkaasi wuxuu daalan oo qadka soo gashay. Ya, haddaad daalan tahay, Ilaahay unbaa wax kuu qaban karaa, aniga waxba kuuma qaban karayo. Keliya waan isku dayi karayaa, keliya waan isku dayi karayaa inaan ku caawiyo, lakin waxba kuma qaban karayo. Let's check qadka ku xigayno aadaynaa. Okay, let's check this. Kan ku xigayno aadaynaa. Yep, koofiyado badan baan u baahnaa. Okay.
Hello.
Let's go see. Waayo, gaariga wuu sii soconaya, isku daaha ma laha barnaamijka. Magacaaga, meesha joogto?
Xaliyo, magacayga waxaa la yidhahdaa Kowsar, waxaan joogaa magaalada UK.
UK horta magaalo maaha.
Ee London.
Meeqa sano ka hor baa
Waxaan joogaa ya waxaan joogaa England aan deganahay. Sorry, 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 England.
Okay, dadka tuulada ka imaada internetka nagu baabiyaad ka mid tahay, soo ma?
May, waxa markaan ku arkay shock, xataa waxaan ku hadlaya aan garan waayo because shock ay ku dhacay, ma fahantay?
Joogaa magaalada London, magaalada UK. Na UK waa wadan dhan, na ukaadi.
Aada u faraxsanaa horta inaan ku maqlo oo waan ku taageeraa, dadka aan taageeraa ku jirtaa.
UK inta ka joogtaa?
Ee waxaa deganahay London.
Okay, London aad degan tahay. Okay, meeqa jiraa tahay?
Ya.
Meeqa jiraa tahay? Meeqa jiraa tahay?
Waxaan ahay 27 years.
27 years, okay.
Yeah. Marka horta aada u faraxsanaa inaan ku maqlo, maxaa yeelay dhalinyarada, ma aragtay, wiilasha ragga aa dhiirigelisaa wax noo wanaagsan waa anaga markaa dumarka nahay in ragga la dhiirigeliyo, laakiin dhibka
Arrintaas fariintaada dhan oo ay wadid waa dhegeysanaa. Aan dhamayo.
Haye. Inaad dhegeysatidaa fiican hadda.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hello, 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 hello. Wuxuu shantii nin ugu dambeeyey warkan badan, warkan badanaa lagugu gambiyey, warkaan badan yaray, tartiib.
Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Haye.
The moment aad bilowdid, maaragtay, naagta inaa war badnayn, ma arkin xataa ninka xataa hadduu maaragtay uu dhahayay qoftaan niyo ma rabi, haddana wuu iska
Maya, wax yar waan ku ammaani lahaa, dhaliishaadana gadaal baan kaa siin lahaa, ma fahantay?
Amaan ninka amaanta been waaye, waa ka dhamaystiranaa taas. Ukaadi, ukaadi.
Haye.
Magacaaga maxaa waaye? Isu celi.
Aniga Kawsara.
Kawsara, Kawsar.
Ha.
Maxaa ku dhacay Kawsar? Ma loo gambiyey?
May, looma gembin.
Kawsara mayadii la xameeyey baa marka maxay tahay? Goormaad la baxday magacaas?
Ha.
Waagaad Soomaaliya joogtay maxaa lagu dhihi jiray? Waagaad Soomaaliya joogtay?
Ya.
Waagaad Soomaaliya joogtay maxaa lagu dhihi jiray?
Waxaa la dhihi jiray Cambaro.
Just Kawsara halkaad kula baxday? Meel kale hay ila aad.
Kawsar magaalada joogaa kula baxay.
Magaalada joogta kula bax, so 90% waad u gambisay
Ha. Magacii hore.
Magacaagii hore, okay.
Waa u gambiyey, ha.
Culayskaaga waa, weightkaaga waa meeqa? Waxaad igu dhahaa 27 years baan jiraa. Okay, garoob maa tahay? Ma lagu qabaa? Single maa tahay? Maxaa tahay?
Single.
Sida cad ceeb ma aha.
Ha. Single baan ahay.
Runta sheeg. Guur ma soo martay?
May.
Okay, culayskaaga waa meeqa, weightkaaga?
75.
75 kg?
Yeah.
Okay, so dhinaca buurnaantaad xigtaa mahano?
Ha, maybe wax yar.
27 years old, okay. Ma shaqaysaa? Guri joogto maa tahay? Maxaa tahay?
Waa shaqeeyaa.
Which profession?
Waxaa ka shaqeeyaa bosto.
Boostaad ka shaqaysaa, okay.
Ha.
Boostaad ka shaqaysaa, okay. Guur hore maad soo marin, soo maha?
May.
Okay, waxaad ii sheegtaa, su-aasheeda koowaad waxaa waaye, halkii sana ugu dambeysay meeqa nin baad shukaansatay?
Ilaa iyo lix nin.
Halkii sana ugu dambeysay?
Ha. Ya.
Kaftan maaha.
Ilaa lix nin, ha.
Koofiyado badan baan u baahanahay. Haddii koofiyado badan lasoo diro, beentaada waan u gabinayaa. Waqti badan igama luminaysa, okay?
Ha.
Halkii sane lasoo dhaafay meeqa nin baad shukaansatay?
Ilaa lix nin baa shukaansaday, laakiin dee kuwa oo ma aragtay seriouska ah lix nin ka marooyaa, kuwa kale laakiin waa ka badan yihiin intaas.
Okay, nimanka, okay, intee badanaa ka heshaan nimanka ku shukaansanaya? Halkay ka arkaan ama ma ku jirtaa Tinder, ma ku jirtaa?
May.
Okay, dating app ma isticmaashaa?
May.
Halkay ka imaadeen marka raggani?
Ah, inta badan TikTok iyo Facebook.
Oh, so TikToka waxaa jira daanyaro naagaha kala hadlaa?
Aad iyo aad.
Okay.
Aniga su-aalaha i weydiinaya, laakiin adi su-aalaha ku weydiinayan waxaa rabaa inaan
Hallo, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi. Okay, mar dambe haddaad bilowdid indha cadays, waa ku kala bixinaa.
Okay.
Meeqa nin? Lix nin waa. Okay, xilkaaga ugu dheeraa meequu ahaa ee aad nin kula
Ah, 4 years, 4 years.
Maxaa dhacay?
4 sano.
4 sano kadib maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa?
Dee 4 sano kadib maxaa dhacay? Maxaa 4 sano? afar sano
Maxaa dhici lahaa? Waa la kala haray.
Se ku dhacday taas? Su-aashaan ku weydiinaya, ilaa adaa xiriirka ku jira, anigu kulama jirin mogta.
Daanyeerad kale buu helay oo wax walba u rab, wax walba diyaar le eh.
Wax walba diyaar leh. Muxuu kaaga tegay adiga? Maxay kula tahay?
Dee daanyeerad kaluu helay baa ku iri, qurbaha joogta, wax kasta diyaar leh. Isaga markaa Afrika uu jooga, wuu iskaga soo meel gaaray.
As marka Afrika joogay isaga?
Yes, ha.
Waay, maxaa dhacay? Nimanka meesha kula jooga ma jiraan miya xarfa akhyaar meesha?